Warbixin uu soo saaray falanqeeye macdaneed Christopher Elston bishan Maarij 2026 ayaa tilmaamaysa inay Somaliland noqon karto goob macdaneed oo cusub oo aan si buuxda loo sahamin, inkastoo xogta la heli karo inta badan ay ku salaysan tahay daraasado qadiimi ah oo la sameeyey xilligii gumaysiga. Warbixintan oo ay daabacday shirkadda Halgartan Company ayaa sheegaysa in Somaliland ay leedahay dhul juqraafiyeed oo leh suurtagalnimada macdano kala duwan, gaar ahaana dhulka Barkin Brain ee aan weli si casri ah loo sahmin. Warbixintu waxay tilmaantay in fursadaha ugu cadcad ee ku jirta macdanta warshadaha sida gypsum iyo anthracite oo laga helay agagaarka Berbera. Geologist hore ayaa sheegay in halkaasi laga helay tobanaan milyan oo tan ah oo macdan ah oo si fudud loogu dhoofin karo dekedda Berbera. Sidoo kale waxaa lagu xusay warbixintan macdano ay tahay suurtagal sida beryllium, cobalt, cassiterite, rutile, molybdenum iyo mica, iyo macdano kale oo la xidhiidha pegmatite. Warbixintu waxay sidoo kale dib u soo qaadaysaa xogo hore oo ay sameeyeen hay'ado ay ka mid yihiin United States Geological Survey, taasi oo muujinaysa suurtagalnimada macdanta kale sida birta, tin iyo phosphorite iyo pyrite. Christopher wuxuu caddeeyey in Somaliland aysan weli lahayn caddayn xog oo ku saabsan macdanta dhulka dhifka ku ah, rare earth element, inkastoo qoraaladii hore ay Xuseen macdano sida monazite iyo allanite iyo samarskite, kuwaasoo mararka qaarkood lala xidhiiriyo rare earth, curayaasha dhulka ee dhifka ah. Haddana weli ma jiraan sahmin casri ah oo caddayn ah inay jiraan kayd macdan oo dhaqaale ahaan la qaadan karo. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaantay in caqabadaha waaweyn ee ka hor imanay kara maalgelinta macdanta, kuwaasoo ay ka mid yihiin xogo farsamo oo kooban. Daraasado badankoodu waxay ku salaysan yihiin xogo gumaysi iyo qiimeyn hore oo aan la jaan qaadi karin heerka nidaamka maanta ee NI 43-101 amaba GORC. Xaaladda siyaasadeed, Somaliland weli si rasmi ah looma aqoonsan umana helin aqoonsi caalami ah, taasi oo ka dhigan maalgelintu mid halis badan. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaa weli su-aal ka taagan tahay si loo horumari karo kaabayaasha rukhsadaha iyo waddooyinka dhoofinta macdanta. Warbixinta Christopher Elliston waxay Somaliland ku tilmaamaysaa dhul leh suurtagalnimo macdaneed, balse weli u baahan sahamin iyo xaqiiji badan. Somaliland waa goob ay maalgashadayaashu indhaha ku hayaan, gaar ahaana macdanta warshadaha iyo macdanta la xidhiirta pegmatite, balse weli looma tixgelin karo meel si buuxda loo xaqiijiyo oo macdanta dhulka dhifka ku ah laga heli karo. Haddii sahmin casri ah la sameeyo mustaqbalka, suurtagalnimada macdanta ee gobolka ayaa si cad u muuqan karta, ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixintaasi uu qoray Christopher Elston.